Arrinaan maqlay oo Muuse Biixi uu baan saaray Sanaag oo layidhi cunaqabatayn buu ku soo rogay. Waa arrin lala yaabo weeye. Cunaqabatayn mana saari karo, Ilaahayna ma saarin. Waxaan farayaa hay-adaha iyo uu beenta u sheegayey iyo dowladda Puntlandba in si deg dega looga howlgalo, oo hadduu isagu saaray innagu aan maxay tay assessmentkii la sameeyo. Shabaabka uu leeyahay Dhahar iyo baa Shabaab joogaa. Shabaab Puntland ma joogo, kamana mana taageero. Shabaab iyo Puntland waa kuwa intaa iskaraacaya har iyo habeen. Waxaanu leenahay meesha lagu badbaadiyo. Wuxuu yidhi xariiq ma gaadhsiin reer Burco iyo reer Hargeysa iyo jeegaanta midna. Halkana waxaa dagaalka ka dhex socda waad la socotaan. Marka Shabaab annagu ma hayna, xaggaasay jiraan, idinkaa soo taakuleeya.